Hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed oo hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa wada dardargelinta toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska 8 Maarso oo sanadkan halkudhig u ah haweenka Soomaaliyeed garanwaaga guryihiina kasoo saara ayaa maanta deeq raashin iyo dhar iskugu jira waxa ay gaarsiiyeen barakacyaasha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maanta oo ah maalintii labaad ee toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ayaa hogaamiyaasha haweenka oo horkacayaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Aamine Xasan Cali oo uu heliyo gudoomiyaha degmada Dayniile iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey dhismaha laamiga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay haweenka barakacyaasha ayaa u sheegtay inay duruuftooda ay dowladdu ka warqabi doonto, sidoo kalena garanwaaga ay gacan iskaga qabtaan.
Gudoomiyaan ku wareejinay duruufta kasta oo ku nooshihiin dowladda waa idinla qaybsanee. Xukuumadda oo madaxweyne dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumadda dan qaran waa idinla qaybsanee. Annagaa u xil saaran meel kastoo joogta inaan idinkugu imaanayna. Halka walaxoo laydinka rabo waa ogtiin maaho, garanwaaga guryihiinna ka soo saara, yaan laydinku soo dhex dhuuman, iska soo qabta. Nabadaad u baahan tihiin, horumaraa u baahan tihiin. Dhibaatada kulligeennan soo wada gaaray, idinka idin soo gaartay. Si aan uga wada baxno maxaan isku ognahay? Oo garanwaaga, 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 garanwaaga. Guulaysta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.